Madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen waddo xiriirin doonta magaalooyinka Wajaale iyo Berbera. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
In ka badan 48kii saacadood ee laga soo gudbay oo magaalada Hargeysa sidoo kale deegaano ka mid ah Somaliland si weyn looga dareemay diyaargarowga munaasabadda dhagaxdhigga jidka weyn ee Itoobiya xidhiidhin doona wadamada Itoobiya sidoo kale Somaliland ee Berbera Corridor, isla marhaantana wufuud tiro badan uga kala socota wadamada Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka kusoo qulqulayeen magaalada caasimada waa Somaliland ee Hargeysa ayaa xil hore Osaka waxaa si wada jira u dhagax dhigay jidkaasi madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka iyo madaxda Somaliland dhanka wadooyinka u qaabilsan. Ee jidkan Itoobiya oo xidhiidhin doona magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Wajaale ayaa si weyn loo naawilaya inuu qayb dhexaada ka qaato isku xidhka labada dal iyo sidoo kale isku gudubka gaadiidka iyo dadweynaha, kaasoo ay maalgelin doonto dowladda Imaaraadka, islamarkaana qayb ka ah heshiisyadii Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku ay galeen horaantii sanadkii 2017kii. Halkani waa taandho weyn oo loo sii diyaariyey munaasabadda dhagaxdhigga, islamarkaana ay kasoo buuxdhaafiyeen boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf ka kala socota wadamo ka tirsan caalamka, kuwaasoo si wada jira u dhuganayay weedhaha kala duwan ee iswadaarsanayaan madaxda inta badan qaybka jidkan. Intii aanay munaasabadu bilaabmin waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sugaan iyo sidoo kale heese kala duwan. Waxaana intaa kadib halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta jidadka ee Somaliland, iyo sidoo kale Sayid Khaliifa oo ah agaasime ku-xigeenka sanduuqa horumarinta Abu Dhabi oo matalaya mas-uuliyiinta dalka hirgelin doona wadadan.
أننا في صندوق أبو ظبي للتنمية نتطلع كذلك إلى تطوير علاقتنا مع حكومة أرض الصومال بما ينسجم مع المستوى المتميز للعلاقات بين بلدينا الشقيقين والمساهمة الفعالة في تمويل المشاريع التنموية.
Sidoo kale maanta waxaynu markhaati ka nahay inaynu maanta dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowbi doono insha Allahu mashruucan 15-ka bisha March ee 2019-ka. Ka kooban yahay mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, 7 bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda labada dal uu leeyahay jidkan.
Sida aad la socotaan, iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireen oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Itoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay usii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa.
Ajnabiga ah iyo dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland oo dhan ee kala duwan iyo wafdiga uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo malaweyn, jidkani waxa uu sii xoojinayaa uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah, ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego Markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la yidhaahda. Inay dekada Berbera ka qaadato, wuxuu waddadani xoojinaysaa inay Berbera qayb weyn ka qaadato tartanka ka dhaxeeya dekedaha Geeska Afrika oo dhan.
Goobtan oo si farshaxna loo sii diyaariyey islamarkaana ammaankeeda aada loo sugay ayaa waxaa si weyn uga babanayay calanka Somaliland iyo sidoo kale calanka wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka. Idnayntaa kadib madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wafdigii uu hogaaminayay loo gelbiyey magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo wakhti nasasho ay kusoo qaadan doonaan badda dalxiiska ku fiican ee Batalaale ee magaalada Berbera, iyagoo ay horkacayaan mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee gobolka Saaxil. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.